Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii la aasaasay ururka xornimo udirirka ee SNM ee sanadii 1981-kii oo ku beegnayd maanta oo kale, ayaa waxaa magaalada Burco laga xusay sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka SNM. Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta Sooyaal ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, xubno ka mida mujaahidiinta SNM, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka iyo xogayaha gobolka. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mida mujaahidiinta SNM ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay ka codsadeen inuu hoos u eego mujaahidiintii SNM ay ku gadaaman yihiin duruufo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abril 6deedii weeyaan maanta. Xuskanu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa.
Xafiisyadu khaasatan gobolkan aanu joognaa wuu ka dambeeyaa gobollada, waanuu ka mujaahidiin badan yahay, waanuu ka waxqabad yar yahay. Waxaana ay doonayaan oo keliya meeshii dee lagu jahayn lahaa, ama kooda guud ha soo gudagalo ha yimaado, ama wasaaraduhu ha noo yimaadee.
Ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabada waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka oo ku bogaadiyey sanad guurada 38aad ee aasaaska SNM, waxaanay ku hambaliyeeyeen munaasabadaasi awgeed.
Dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha Raxmaankii u naxariisto. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa kuwii ku soo naafoobay ee ku luga beelay ee ku gacmo beelay ee ku maal beelay baynu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaanu xusaynaa maalintii 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM ee lagu dhawaaqay SNM lagu dhawaaqay 1981. Waa maalintii dhashay xornimada iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayno.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.